Caawa habeen ciyaaro waaye. Abaay abaay, waryaanu daawaneynaa caawa koobkii qaramada Africa. Saalax Imani keebaa hari doona caawa? Sidoo kale Ashraf Xakiimi, Victor Osimhen keebaa hari doona caawa? Chelsea iyo Arsenal, abaay aba, meeshan waa laisku gurbaantumanooya. Arsenal waxay taagan yihiin kulankaanaan kusoo afjareynaa kooxda Chelsea. Chelseana waxay taagan tahay kulankii roosadan Arsenal. Yaa loogu hari doonaa caawa garoonka Stamford Bridge? Waan eegi doonaa. Sidoo kale horyaalkii Talyaaniga kulamadii u baaqday, Napoli iyo Inter, caawa waa leeshaayaa. Inter ma fakan doontaa mise Napoli weli way daba carari doontaa kooxda Napoli ee Inter? Real Madrid way ciyaareysaa. Iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey, Semenyo iyo wacdaradiisii City, muxuu rikoor oo sameeyey? Carrick Rashford ma soo celin doonaa? Sidoo kale Marc Guehi oo weli City isha ay ku hayso, ma quusanaya taagan tahay ilaa last game. Iyo warar badan oo aan kuu qarinaya rabaa barnaamijkan inaan kuugu soo gudbiyo. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, like-tan aad bay muhiim iigu tahay. Asxaabteyda, soo dhawaada. I aamin, caawa habeen ciyaaro waaye. Maxaa yeelay caawa kulamo shub ah horteena yaal. Koobka qaramada Africa oo caawa isha aan laga leexin karin, laba kulan oo waxaan ku dhahay holac ah ayaa na horyaala. Sidoo kale Chelsea iyo Arsenalna waa kulan kale oo isha aan ku hayno caawa. Tababara Malakasaai oo kiyaalo weyne muxuu ka keeni karaa kulankan Arsenal? Waa su-aal aan u direyna Chelsea iyo tababarahooda oo caawa aan ka sugeyna jawaabteeda. Kulamadaasaa rabaa marka inaan wax yara ka hadalno. Horta koobka qaramada Africa meeshii ugu xiisaha badneed ayuu soo gaaray, semifinalka tartankan caawa ayaa la amba qaadi doonaa. Caawa laba xul ayaa final u gudbi doonto, laba xulna guryahooda ayaa loo diri doonaa. Kulanka ugu soo horeeya waa 8da fiidnimo, 2 saac habeenimo. Xulka Senegal iyo xulka Masar ayaa wada ciyaari doonaa. Waa laba xul awood badan, awoodoodana meeshaan kusoo gaaray. Xulka Senegal sanadkan waa xulalka loogu cabsanayo tartankan, halka xulka Masarna ikana tartanka ay ku jiraan inay caawa gudbi karaan, loonala cabsanayo tartankan inay ku guuleystaan. Laakiin markaa eegtid labadan xul hadda kulamadii ugu dambeeyay, hadda labadii ciyaar ugu dambeysay ee is arag ee is arkeen, final waxaa laga qaaday 2021da inay aheedaan jeclahay, Maxamed Saalax aa laga qaaday oo Senegaala ku guuleysatay. Marna koobka waxay isku arkeen isrereebka koobka adduunka, Saalaxa la reebay. Waxa waaye xulkan Senegal waa xul aada iyo aada u awood badan, ciyaartooy waaweyn haysta, inkastoo xulkan Masar ay yihiin xul tartankan xulka ugu koobabka badan oo 10 koob miya iyo 7 koob miya ay ka haystaan. Waa xulka ugu badan ee tartankan ku guuleystay, inkastoo 2010kii wixii ka dambeeyey tartankan awoodooda ay aada u daciiftay kooxda xulkan Masar. Laakiin caawa labadan laacib, Maxamed Saalax iyo ninkan kale Sadio Mane, waa laba laacib oo aada u xifaaltama. Xataa taageerayaasha Saalax aaday u necban yihiin. Hadda koobkii laga qaadaya finaalka, Saalax indhaha waxaa loogu qabtay mugta solar oo Saalax kubadda dhan waa ka wadi waay. Caawa waxaa laleeyahay ninkaas sidaas u galay Saalax ciyaarta mar kale miyuu daaban doonaa mise waa laga xakameyn doonaa? Saadaasha ciyaartan waxaa laleeyahay wax walbaa dhici kara. Haddana waxa ugu cadcad xulkan markaa eegtid Senegal oo caawa 2-1 kusoo bixi karaa laleeyahay, halka Saalax xulkiisa ay aada u awood badan yihiin Masar. Sidoo kale Maxamed Saalax xataa wacdaro oo dhigayo, afar kulan afar gool oo kulug leeyahay. Ninkan waxa waaye kulanka koobkan aad ba ugu dhex muuqdaa. Marka Sadio Mane afar saddex caawin ayuu sameeyey. Jackson sidoo kale, xidigo waaweyn oo Premier Leaguea ka ciyaara ayay wataan xulkan. Marka hadda saadaash waxaa laleeyahay Senegal ayaa 2-1 ku badin karta. Bal waa arki doonaa hadday Saalaxna gambarka oo nala gediyo. Sidoo kale 5 saac habeenimo xulka martigelinaya tartankan uguna awooda badan, Morocco iyo xulka Nigeria. Abaay abaay iyo aamin, kulankan shub waay. Waraa Nigeria, Victor Osimhen iyo Lookman iyo waxaan ku dhahay Iwobi, waxaan ku dhahay abaay aba, walaahi xulkan ma lagu degdegi karo.
Laakiin xulkan markaa eegtid, Morocco waa xulka wadankiisa martigelinayo. Markaa eegtid awood ahaan, waa xulka ugu awood badan hadda oo tartankan guulaha ugu badan ka gaaray, sidoo kale goolasha ugu badan ka dhaliyay. Markaa eegtid dhulkooday ku ciyaarayaan, xidigo waaweynay wataan. Markaa eegtid xulka Nigerian waa xul awood badan oo xidigo waaweyn wataan. Saddexdii hadda ciyaar ugu dambeysay labadan xul ee ciyaareen tartamada hadda ugu dambeeyey, Morocco ayaa badisay oo saddexda kulanba waa unbeaten ee ugu dambeysay. Markaa eegtid, Ibrahim Diaz waa xidiga ugu gool dhalinta badan tartankan. Shan kulan wuxuu dhaliyay shan gool. Ninkan waxawaaye sanadkan looma geli karo, oo ninkan hadda Lookman iyo ninkan Victor Osimhen iyo kan min laba gool miya ay ka dhaliyeen tartanka. Waxawaaye tartanka kulankan waa kulan keliya ee aan la saadaalin karin waay, maxaa yeelay Nigeria laguma fududaan karo. Xulkan waa xul gurigiisa lagu ciyaarayo, waxaan ku dhahay taageero haysta, si fiican oo qurux badan ku bilaawdeen, kuna badinayo, finaalka awoodiisa kusoo gaaray. Marka saadaasha guud waxay leedahay Morocco ayaa caawa u gudbi kartaa finaalka tartankan, laakiin wax walbana way dhici karaan ayaa lasii raacsiiyey, taasoo ah Nigeria in ay awood badan tahay, wax walbana caawa ay sameyn karaan. Sidoo kale markaan kasoo gudubno qaramada Africa, caawa Yurub markaa imaano, kulanka ugu weyn ee la daawan doono waa Chelsea iyo kooxda The Gunners Arsenal. Koobka League Cupka la ciyaari doonaa, lugta hore Stamford Bridge lagu ciyaari doonaa. Saa ogtihiin, tababaro cusub ayaa kooxdan Chelsea hadda qabtay. Kulankiisii ugu horey shan gool uu kusoo badiyey FA Cupka. Kulankiisii labaadna kooxda The Gunners Arsenal ayuu wajihi doonaa. Caawa waxaan eegi doonaa tababarahan iyo waxa uu kusoo kordhiyay kooxdan Arsenal ee Chelsea, muxuu ka bedelay, muxuuse ku kordhiyey, wax badanaa eegi doonaa. Sidoo kale kooxda Arsenal koobkan Arteta damaca ugu jira inuu ku guuleysto rabaa. Markaa eegtid Stamford Bridge, waxaa lagu leeyahay sideedii kulan ee ugu dambeysay Arteta oo booqday kooxdan Stamford Bridge ka dhisan Chelsea, guuldaro maba kasoo qaadaninba, waaba unbeaten, maba looga badaninba Arteta sideedii ciyaar ee ugu dambeysay garoonkan maba looga badaninba Arteta sidoo tababaro u noqday. Markaa eegtid, toddobadii kulan ayay is arkeen tartankan. Markaa eegtid labadan koox League Cupka, afar jeer kooxda Arsenala badisay, halka saddex jeerna kooxda Chelsea ee badisay. Caawana yaa shaneysan doona mise yaa afareysan doona labada koox? Markaa eegtid caawa Chelsea waa inay iska ilaalisaa guuldaro oo goolal badan wataa, maxaa yeelay gurigeeda haddii lagu garaaco garoonka Emirates waxba uma yaalo. Waa inay caawa garoonkeeda ay ku badisaa kooxda Chelsea haddii ay rabto tartankan in ay ku guuleysato. Laakiin caawa Chelsea gurigeeda loogu badinayo haddaa aragtid, waxa waaye tartanka finaalkiisa kooxda Arsenal ayaa usii gudbaysa. Marka caawa labada tababare sixooyinkooda ugu fiican way haystaan, bal wixii kasoo baxo. Saadaasha bareejay leedahay. Mar kale kulankii hore horyaalka bareeja lagu kala baxay, laakiin kulankana waxaa laleeyahay bareeja lagu kala bixi karaa. Laakiin wax walba caawa ayay kala cadaan doonaan oo labada koox cidda badiso waa eegi doonaa. Horyaalka Talyaaniga haddaan raacsano, kulamo xiiso badanaa dhici doona. Laba kulan oo u baaqday, Inter iyo kooxda Napoli, Lecce iyo Parma ayay la kala ciyaari doonaan, oo kooxdan Inter Lecce ayay la ciyaari doontaa caawa. Haddii ay badiyaan, waxawaaye horyaalka weli waxawaaye kooxda Inter Milan waa kooxda loo saadaalinayo ayay noqon doontaa, halka kooxda Antonio Conte oo caawa asigana la ganaaxay kulamo, maadaama kulankii hadda ugu dambeeyey garsooraha uu aada u aflagaadeeyey, iyakana Parma ay la ciyaari doonaan. Hadday badiyaanna, kooxdan Inter Milan ee kusii cadaadin doonaan tartanka horyaalka in aysan weli ka quusanin. Marka caawa Napoli waa inay iska ilaalisaa inay bareejo gasho misguuldaro ay ku dhacdo. Inter Milan sidoo kale caawa hadday bareejo gasho misguuldaro ku dhacdo oo Napoli ay soo badiso, horyaalka xiisihiisii, xamaasadiisii meesha ayuu kasii socon doonaa, oo hal dhibic ayaa loo soo jirsan doonaa kooxda Inter Milan. Marka caawa waa arki doonaa Rasmus Hojlund iyo Thuram waxa ay u qabta.
Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Semenyo kooxdan Manchester City waa la wareegay. Xalay aan ka sheekeysanay ninkan. Hadalheynta Ingiriiska maanta jaraa-id kasto ninkan Semenyo ugu horeeya. Semenyo waxaa lagu leeyahay waa xidig kooxdan durbaba la qabsaday, wacdaro ka dhigaayo. Waxaa lagu leeyahay labadiisii kulan ee ugu horeysay laba gool inuu dhaliyo. Wuxuu bareejeeyaa lagu leeyahay Emmanuel Adebayor 2011-kii, 2009, 2011 waqtigii ee ahayd, labadiisii ciyaar ee ugu horeysay ee City oo u saftay. Ninkaana Semenyo rikoorkaas ayuu barbareeyaa leeyahay, labadiisii ciyaare ugu horeysay in labada kulanba oo shabaqa gaaro oo laba gool oo dhaliyo. Marka ninkan Semenyo wacdaradiisa lama soo koobi karo, kooxdan Cityna waa oo la qabsaday. Sidoo kale wararka City haddaa israacsano, Pep Guardiola iyo kooxdiisa City marna kama quusanina laleeyahay xidiga loogu doondoonista badan yahay sanadka suuqan hadda furan Janaayo, Marc Guehi, oo kooxo waaweyn intaanoo koox a ujeediin isla raadinayso. Laakiin Pep Guardiola wuxuu taagan yahay leeyahay xidigan halee soo gacan geliyo, halka kooxda Crystal Palacena ee leedahay annaga ninkan kooxdii soo diyaarsataa, kasoo dhameysataa in ay qaadato, anaga lacagtaa noo daran, intuu free ninkan noogu bixi lahaa ayay leeyihiin. Marka ninkan hadda qorshihiisa koox hadda uma qorsheysnaan leeyahay, inkastoo kooxda Liverpool loo badinayo ninkan inuu aada u jecel yahay. Laakiin waxaa laleeyahay ninkan mushaar badan iyo sidoo kale koox oo boos joogto ka helayo, koox oo kubadiisa ku horumarin karo, koox oo tababaro oo ku hoos shaqeyn karo, adiga koox ayuu dooranayaa laleeyahay. Laakiin natiijada doorashada weli ma uusan gaarin. Laakiin Pep waxaa laleeyahay ilaa iyo last game waa uu ku dagaalami doonaa xidigan Marc Guehi in uu keeno garoonka Al Itixaad. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah ninkii Michael Carrick oo tababaraha kooxda Manchester loo dhiibay. Ninkan wuxuu kuleeyahay, wuu hadlay, waa dagaalameynaa kuleeyahay ilaa last game. United hadda tartan hadda u tartameyso mise way qaadi kartaa la dhihi kara ma ahan, laakiin wuxuu ku leeyahay anaga tartan mise koob waxaa inoo ah inaa top four ah u tartano, tartanka Champions Leaguena aan sanadkan aynan ka harin uu leeyahay. Intaasna waan sameyn karnaa iyo in ka badan ayuu leeyahay. Ninkan waxaa loo arkayaa hadda ninka farxadda iyo guulaha kusoo celin kara kooxdan Manchester United inuu yahay, laakiin waa ka warsugaynaa. Su-aasha meesha taagana waxay noqotay, Marcus Rashford Carrick miyuu soo celin doonaa? No, ninkan Marcus Rashford marna kuma soo laaban doono garoonka Old Trafford iyo kooxda Manchester United. Maamulka Manchester hore ayay go-aan ugu gaareen ninkan Rashford inuusan dib dambe ugu soo laaban doonin garoonka Old Trafford iyo kooxda Manchester United. Ninkan bixitaanka Ruben Amorim kama dhigna xidigihii baxay inay dib ay ugu soo laabtaan garoonka Old Trafford. Go-aankaas hore ayay u gaareen ayaa laleeyahay maamulka kooxda Manchester United. Rashford xataa Gunnar Solskjaer waxyaalaha loogu dhiibi waayo waxaa kamid ah inuu rabay inuu Rashford dib usoo celiyo, xidigiisana uu ku daro, laakiin maamulka Manchester ayaa u arkay Rashford inuu yahay abeeso ku dhex jirta kooxda Manchester United, sanadii ugu dambeyna ay ka socon weysay. Marka Rashford waxaa laleeyahay Barcelonadiisa ayuu isku sii joogi doonaa. Amaahda hadday u dhamaatana Barcelona qasab ayaa loogaga dhigi doonaa si ay u qaadataa laleeyahay xidigan u dhashay Ingiriiska Marcus Rashford. Bataatanba Rashford garoonka Old Trafford iyo kooxda Manchester dib dambe loogama arki doono. Ninkan inuu dib dambe looga arki doonin waxaaba kuu cadeynayso nambarkiisu asigoo garoonka Old Trafford taagan loogaga siibay Matheus Cunha. Taas ayaa ugu filan fadeexo iyo ceeb uusan ugu soo laaban doonin kooxda Manchester United. Real Madrid iidan caawa way ciyaari doontaa. Alvaro Arbeloa ayaa la eegi doonaa caawa kulankiisii ugu horeeyay iyo waxqabadka oo u sameeya kooxdan Real Madrid. Ninkan waxawaaye sidoo u xakameyn doonaa waa su-aalaha laisweydiinayo. Sidoo u xakameyn doonaa ayaa laleeyahay kooxdan Real Madrid ciyaartooydan aan amarka qaadaneynin, tababar aan respect u muujineynin, tababarihii Xabi Alonso sababaha oo ku baxay iyo madaxood uu yahay. Su-aashii Vini oo dhahay, Vini oo qoslaya garoonka ku dhex dheelaya ayaan sugi la ahay, taasoo ninkan loo arkay ciyaartooydii maadaama xidig tababare iska degan oo yahay, legend hore kooxda Manchester Real Madrid soo maran oo yahay, in oo la macaamilo ciyaartooyda si xiilo ahna.
Kooxdan oo ku maamulo ninkan Alvaro Arbeloa heshiiskiisa. Horta ninkan waxaa ku jira haddii kooxda Real Madrid sida la rabo oo ka dhigo, oo ninkan guulihii iyo kooxdii deganaashaheeda iyo ciyaartooydii xasiloonidooda iyo adi kooxdan meeshii la rabay sanadkan haddii uu geeyo, ninkan asiga ayaa sii wadi doono kooxda Real Madrid. Laakiin Real hadduusan waxba u qaban waayo, barteedan oo ka dhaqaajin waayo, qorshaha iyo heshiiska waxaa ku jira ninkan in layska casili doono, seasonka soo socdana tababaro cusub kooxdan Real Madrid loo dhiibi doono. Caawa waa arki doonaa iyo wixii kasoo baxo kulamada dhammaan ee idiin soo sheegay. Subscribe dheh, like-tan aad bay muhiim.